Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in ciidamadiisa uusan kala bixi doonin gobolka Sool. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlay shirka ka soconaya magaalada Laascaanood oo ay yeelanayaan waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynaha Somaliland maanta halkaasi ka jeediyey. Warbixinteennan ayaan kusoo koobi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jijaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay arrimo badan oo quseeya gobolka Sool iyo guud ahaan xaaladda Somaliland. Ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha Somaliland shaqaaqadii iyo rabshadihii ka dhacay gobolka Sool iyo kacdoonka wali ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn waxa uu isdul taagay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba aysan kala baxayn gobolkaasi Sool, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland ammaanka ay sugayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ciidamada Somaliland guud ahaan dalka ay ku sugan yihiin, isaga oo sheegay in aysan kala bixi doonin dalka oo dadka ammaankiisa ay sugayaan. Uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland dadkii lagu leyn jiray magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in dad badan ay usoo qabteen, warbaahintana ay usoo bandhigi doonaan. Waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada dadkaasi ay dileen, sida uu sheegay, isaga oo sheegay in warbaahinta iyo shacabka Somaliland ay usoo bandhigi doonaan dadkii laya dadkaasi. Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay gudaha magaalada ka saareen kadib markii rabshaduhu ay sii xoogeysteen, isaga oo sheegay in taas oo ay sabab u ahayd inuusan khasaaruhu sii badan, dadka cadhaysan iyo ciidamaduna aynan isku dhicin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aysan haysan qalabka lagaga hortago rabshadaha, isaga oo sheegay inaysan awood u lahayn qalabkaasi in hadda ay soo iibsan. Waxa uu sheegay in dad kala duwan oo dana gaara leh ay isku dhufanayaan shacabka iyo dowladda, sida uu sheegay, isaga oo sheegay in kooxo abaabulan ay Somaliland weerar kusoo qaadaan, sida uu sheegay inay doonayaan inay isku dhuftaan shacabka iyo dowladda, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jijaraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu soo hadal qaaday shirka ka soconaya magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay inuu wanaag ka fadhiya shirka halkaasi ka soconaya. Waxa uuna sheegay in qabaa'ilada Somaliland ay weligoodba shiri jireen, haddana shirkaasi ay soo dhaweynayaan. Waxa uu sheegay in shirkaas uu noqon doono mid nabadda lagaga taliyo.
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahadibir joogaa, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland walba ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb war oo bulshada Abuu kula matelaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janniya cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan oy horumar wadaan oy nabad wadaan oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walba la joogaba, wakti walba la joogaba, in sharka ku foogan Oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u toogahaysa. Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kala lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda kusoo dhaqmi jiray, lagamana filayo wax dhacdoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarkaa madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kuwa joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaanu ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhiganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadu caddaankeeda ku waraman kii dilay oo la hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhiganuglaan kuwa fidmadooda. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo.